Reerlenga loo reebi dad nabadsuuda leereerlaleeya oo reebe taliyaha ayaa la yeeri weli ay mooshaan taliyaha la leey dheegay tigidka la kala kagi tigidka intii aan war tigidka idii lahay aan rooray diyaaradana lankan door langaduudiya yir diyaaradda la kasay marka diyaaradda saasa la inku reebi lanka ila hadalo lama arag lanka buliisa ay eri ana kiinqooy langma.
Xasan Sheekh Maxamuud ah oo qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda Koonfur Galbeed. Xildhibaano loo diiday inay Baydhabo tagaan. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo xoogeysatay iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanka Lafta Gareen ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda culus ee kala dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda dhexe waxay u muuqataa in ay mar kale sii laba kacleynayso, cirkana usii dirayso khilaafka Baydhabo kala dhexeeya, iyadoo hadda ay u muuqato in tallaabooyin saacadihii ugu dambeeyey la qaaday ay xiisadda ka dhigeen mid weli halkeeda taagan, islamarkaana ka dhigan in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu aysan haynin xal kale oo khilaafka hoos loogu dhigo. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo tallaabo hor leh ay maanta qaaday dowladda dhexe kadib markii garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu celiyey xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sareedo oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in saaka loo diiday in ay ka dhoofto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyada oo kusii jeeda magaalada Baydhaba, waxayna tilmaamtay in saraakiisha amniga garoonka ay isristaag ku sameeyeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba laga reebay diyaaraddii ay raaci lahayd oo kusii jeeday deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay in arrintan ay muujinayso beegsi gaar ah oo lagu hayo xildhibaanada Digil iyo Mirifle, sida ay hadalka u dhigtay. Dad aan sharci aqoonin ayaa saaka iga reebay diyaaradda. Xildhibaanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa, wixii hadda ka dambeeya qorigeenna la gelaynaa garoonka, ayay tiri xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah oo ka tirsan golaha shacabka, saakayna si xooga looga reebay diyaaradda ay u raaci lahayd magaalada Baydhaba. Horey waxaa u jirtay in garoonka sidoo kale lagu xayiray taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Baay iyo Bakool, walow markii dambe la fasaxay wadahadal dhex maray Aadan Madoobe iyo saraakiisha garoonka Aadan Cadde. Dhammaan dhaqaaqyadan ayaa sii hurinaya xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhaba oo haatan gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana si aada laisugu qabtay arrinta Itoobiya kadib markii ay Koonfur Galbeed ka hortimid qorshaha Villa Soomaaliya. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase soconaya dadaallo ay waddo dowladda oo lagu qaboojinayo xiisadda, iyadoo sidoo kale la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Baydhaba si uu u soo qanciyo hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen oo isagu si weyn uga didsan dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, kuna tuhmaya in shirqool iyo cabsi uu ka qabo imaanshiyaha caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku xayiran gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo diiday inay Baydhabo tagaan, dowladduna ay amar ku siisay dhammaan diyaaradaha ee ka shaqeeya dalka in xildhibaanadaas aysan Baydhabo u qaadi karin. Liiska mudanayaal baarlamaan oo Baydhabo shir ugu socday ayaa hadda la geeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana xildhibaanada oo hadda qabanqaabo iyo shirar ka wada Muqdisho ay sheegeen in dowladda ay ka diyaarinayaan mooshin culus haddii loo diido dib ugu laabashada deegaan doorashadooda, maadaama Lafta Gareen dhowaan uu cilaamiyey shir ka dhan ah ee beelaha Digil iyo Mirifle oo ka furmaya magaalada Baydhaba, iyadoo markaas loo yeeray dhammaanba mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tiro yar oo aan badnayn ayaa hadda joogta magaalada Baydhaba, sida sagaalka senatar, waa sideedda senatar ee laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo dhowr iyo toban xildhibaan. Badi xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho. Tanina waxay ka dhigan tahay in xal iyo wadahadal uusan soo dhoweyn ilaa iyo inta goodoonka siyaasadeed ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa in gacan uu ku daminayo xiisadda, gacanna uu kusii horinayo diyaaradaha la iska reebo iyo in dadka duulimaadka laga cunaqabateeyo. Waa waxyaabihii shalay uu ka dhiidhiyey Madaxweyne Xasan xilligii uu Farmaajo talada dalkan hayay, balse maanta isla waddadii Farmaajo ayuu qaaday Madaxweyne Xasan oo diyaaradaha ayuu xanibayaa, siyaasiyiintana garoonka ayaa lagu celinayaa.
Taas oo ka baxsan qaynuunka iyo shuruucda dastuurka uu qorayo, oo ah in xildhibaanku iyo xitaa muwaadinkuba uu leeyahay awood dhaqdhaqaaq oo dastuurka uu siiyey, lagana hor istaagi karin safarkiisa. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan reer Koonfur Galbeed oo hadda ay u muuqato in dagaal toos ay ka wajahayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo soo saaray qoraal xasaasi ah ayaa ka falceliyey hadalkii carada dhaliyey ee kasoo yeeray agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Bashiir Macalin Cali oo dhowaan ku dhawaaqay hadal ay ka caroodeen reer Koonfur Galbeed. Yuusuf Garaad Maay iyo Maxaatiri ee kusoo jawaabay ayaa sheegay in gaf weyn ay tahay in ilmo Itoobiyaan lagu tilmaamo dad badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay dhaawacayso midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in tallaabo adag laga qaado mas-uulka yidhi hadalkaasi ee u gefay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa waajib ah in tallaabo laga qaado qof walba oo ku xadgudubta bulshada, ayuu yidhi. Qoraalka Yuusuf Garaad waxa uu ku yidhi bini aadamka waa ay kala duwan yihiin, qof walbana waxa uu wajahayaa dhibaato culus. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa waajib ah in tallaabo laga qaado qofkii ereygaasi ka soo baxay, dowladnimadana aan loogu helin. Waa gef kale oo kala geynaya Soomaalida, dhaawici karana in dalka la wada difaaco marka loo baahdo oo dadku ay kala tagaan. Hadalka aan dhegeystay ee dad Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin carruur Itoobiyaan dhalay oo Soomaali iska dhigaya waa gef ay tahay in aan laga aamusin. Waxaa waajib ah in tallaabo laga qaado qofkii yidhi hadalkaas haddii aanu soo hoyan raaligelin macquul ahna uusan bixin, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo isagu ka hadlay xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo hadda maraysa heerkii ugu sarreeyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxay u muuqataa in xal iyo maaray u laadahay dagaalka siyaasadeed ee dhanka Baydhabo ka imaanaya, waxaana hadda soo baxaya in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu aysan haynin tallaabo iyo xal habboon oo kiiskan hoos loogu dhigi karo. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa fulinta wax walba oo iyadu ay xaq u leedahay, taas oo ah in ugu yaraan awood loo siiyo in ay samaystaan doorasho iyagoo u gaara oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa isagu si cad u diiday imaanshiyaha magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in haddii uu caasimadda tegayo in ay qasab tahay in la damaanad qaado amnigiisa iyo sidoo kale xeyndaabka dowladnimada Soomaaliya. Lafta Gareen waxaa hadda kulan Baydhabo uu kula leeyahay taliyaha ciidanka asluubta oo sodog u ah Jenaraal Shub, waxaana loo diray taliyuhu inuu ugu yaraan soo xerogeliyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo maamulkiisa oo aysan mar kale dib u laaban carada xooggan ee arrintan abuurtayna hoos loo dhigo. Dowladdu waxay u muuqataa in aysan iyadu haynin xal kale oo arrintan ka duwan. Xildhibaan u safraya deegaankiisa oo laga hakiyo safarkiisa maanta uguma horreyso ee xildhibaano aniga aan ka mid ahay ayuu maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed ku dhowaad 2 sano ugu diiday in ay u safraan deegaanadooda. Maalinkaas kuwii faraxsanaa hakinta safaradeenna, bal maanta oohinta ay meelaha la taagan yihiin intay iska daayaan adkaysigeeda hala yimaadaan, ayuu yidhi. Xildhibaan fasax haysto haddii uu maamulka horay ee ugu diiday inay shacabkooda wakhtiyada fasaxa la soo qaataan, maanta ma jirto sabab xildhibaan aan fasax ka haysan guddoonka lagana doonayo shaqo qaran uu la kulanka sirdoon waddan kale cadow ah loogu oggolaado safarkiisa, ayuu yidhi Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka tirsan Golaha Shacabka oo isagu si weyn uga hor imaaday dhaliisha xildhibaanada ee ku aadan in laga reebay safarkoodii magaalada Baydhaba. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.